Idinkiiba cadowga koowaad isku aba intaan ragba la gaadhinba, ma garanaysaa? Marka inta raggee maangaabka ah, rag kuma sheegi kare, orgida ah ee maangaabka ahina way idiga faa'iidaysanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idihaatinba akhyaarta qaaliga magistunka tacaliisa ka joogtaan halkaad naga darso janaalkeena Halabuur Cawil Bile. Halkan waxaan ka boogaadinayaa oo boogaado weyn siinayaa Rasmi Rays oo barta ka boogaadinayo fikirka ay qaadatay iyo go-aanka ay qaadatay aawadeed oo idiin soo bandhigi doono. Waa go-aan aada u qurux badan oo gabadhi inay samayso ay qaliil tahayba. Macnaha way sameeyaan, laakiin inta wanaagga qof dadku way kala wanaag badan yihiin. Dumarka inta ugu wanaagsan ee tanaasul samayn kartaa way yaryihin. Rag iyo dumarba haddii la eegana dadku way yaryihin, tanaasula aad bay u yaryihin. Waa hagaag. Dad badanna waxay rahdaan dumarku iskuma tanaasulaane, taasay beeninaysaa maamaada dadku ama hadalhaynta dadku ay badanaa yidhaahdaan dumarku iskuma tanaasulaan ay isku tanaasula. Rag waa kuwii isku tanaasula, isku tanaasula baan anaa, macnaha dumarku iskuma tanaasulaan baan ka wadnaa. Markaa taasaa maanta ay beenisay oo dumarku inay isku tanaasuli karaan ayay muujisay. Maalmihii ugu dambeysay afka waan kala maagayey, laakiin waxaan u dul qaadan kari waayey oo baraha bulshada ka jiray ahaayeen Queen Xafsa, Rasmi Rays, inan kaloo la yidhahdo Kawsar, inan kaloo la yidhahdo waxaan waa hableeni Soomaaliya dhammaantoodba, inan kaloo la yidhahdo maxay Baaro. Baarada anigu xagga reer waqooyiga anagu si baan u naqaanaa, macnaha qofka marka baarada laga jarayo, macnaha buuriyada ilmaha ciyaarta marka laga jarayo ayaa la baaro. Sidoo kalena waa baari baanu naqaanaa oo baare baara ba, laakiin iyada laakiin waa baari lama oran baari, ee baaro ayaa ugu qoran. Ka ma garan karo su-aasha macnaheeda. Si kastay ahaataba inantaasna waa iyaduna way ku jirtaa. Dhammaantoodba waa habla Soomaaliyeed. TikTok way iska caayayeen, YouTube way iska caayayeen, macnaha iyagii baa gabar iskugu soo fadhiistay oo nacab isku noqday. Waxa weeye markaad aragtaan inan niyad jabtay, markaad aragtaan inan nin xun helay, markaad aragtaan inan waraaba cunay, waxa weeye dumarow idinku cadow ha isku noqonine, isa soo dhaweysta oo isboogadhaya oo gabadh gabadh baa fahantay isfahma. Ragga ma arkaysid nin ku cadow ah. Macnaha maanta aniga saaxiibkay hadduu qof yiraahdo war kii nacaska hamee aradaa nacas waxaad weydiinaysaa baan ku oranaya, marka waanaa ka ridayba isagoo la gaadhinba. Laakiin dumarka ku taada tii doqon tahay maadaama tii laxdahayd bay korso ku raacinaysaa. Waxa weeye isku damqada oo saaxiib yeesha, saaxiibtinimadiinu mid maaha. Inantii waraaba qanina ama dhaawacan qofka ugu horeeyay burka la dhacaa waa idinka. Tani waa mida hablaha guud oo dhan aan farayo weey. Waa midda koowaad. Mid muuqaal kusoo cayda, mid comedy kusoo cayda, mid fadeexadeeda sii gudgudbisa, macnaha dumartaasaad noqoteen idinkiiba cadowga koowaad isku aba intaan ragba la gaadhinba, ma garanaysaa? Marka inta raggee maangaabka ah, rag kuma sheegi kare, orgida ah ee maangaabka ahina way idiga faa'iidaysanayaan, waana maxay heeday dee idinsii dayacayaan, waayo dee idinkiiba har iskuma jidaysaan. Marka dad badan oo nacasiya ah oo rag isku sheega baa idiin dhex raacaya isqabsigiina kana faa'iidaysanaya. Haddaba waxaa isweydiin mudan, maxay samaysay Rasmi Rays? Waxay samaysay, waxaan arkay horta YouTube-keeda waan ku xidhanahay, iyaduna way igu xidhan tahay, waan isnaqaanaa, si qurux badan baan isku naqaanaa. Waa walaal qalbi wanaagsan, dadnimo badan oo hadal wanaagsan. Macnaha hadal ahaan bay xitaa u wanaagsantahay. Macnaha kelmadaha qofka uu kooranayo waa kelmado wanaagsan oo dadnimo leh. Qof raxmad iyo naxariis Ilaahay ku galladay weeye Rasmi. Dee muuqaalka ciddii ka daawato mooye ciddii si gaara usii taqaanaana waa halkeeda. Inkastoo dad aan aada iskugu raagay aanan ahayn oo inta aanu kulannay ay in yar ahayd, marna safar aanu ku kulannay, marna alaab aan u geynay gurigeeda waqtigii Hargeysa aanu ku kulannay. Waqtigii soo dhaweyntana ay Hargeysa imanaysa dadka ka qayb qaatay aa ka mid ahay aad kuu soo dhaweynayay, maadaama big fans aniga laftigeyguba aanu ahaa. Waxay samaysay Rasmi ay soo dhigtay Instagram-keeda clipka bartan ka arkaysaan. Waa clip iyadoo hees ay qaadayso una qaadayso Queen Xafsa, ay raaligelin ahaan ugu qaadayso. Sawirka kasii hooseeyana waa sawir ay labadoodu wada galeen ay ku muujinayso inay yihiin dad asxaab ah oo isku dhow. Waxay kusoo qortay ereyo aada ii dareengeliyey oo ah: "Walaalo Queen Xafsa, iga raalli ahow, anigoo weliba wax kaa tabanaya ayaan ku raaligeliyay." Macnaha anigoo wax kaa tabanaya oo qalad kaa sheeganaya basan haddana ku raaligeliyey oo kuu tanaasulay, iga raalli ahow walaal macaan. Dad badan Way isku dirayeen, way isku hurinayeen, way isku jiijiidayeen, midiana way haysatay. Waxaan is tidhi niw sheekadaas sheeko dumar, niw dumarkaa talo ma tiraa dad ka hadasho, ma tiraa waa bal hubka dhigo, isku tanaasula. Haddana waxaa dad mar walba soo fadhaa taadan, war istaaya, war istaaya, wagan kala daaya. Macnaha dadka maabahay oo dhalanka wada qabanaya waa maya. Walaalnimada iyo soomaalinimadu wax aada u qaaliya. Marka kolley mediaha dadba waxay ugu jiraan xumaan iyo shaacin xumaaneed iyo shaacid beeniyeed. Anna waana nugu jiraa sheegid run. Mararka qaarna biniaadam baa way iga hoos dhici kartaa, laakiin been aan u bareeraya ma jirto, ama wax cad oon usoo bariyay, ama qof walaalkay aan xumaantiisa ka talinaya. Waxa weeye hadal wanaagsan oo fiican bay bixisay. Haddaba dadka xumaanta la yaaca ee isku dirkooda la yaaca, cafinta iyo walaalnimada ay muujisay, haddii ay oran lahayd ay kusoo qori halkaa doqonyay canyadii wadi baran doonta, hadday kusoo qori lahayd markaba midiyaha way haysan lahayd. Alla rasbira isagoo tuntay kuweyn xabsaa lagu soo wada qori lahaa. Inta wanaagsan ba la yaaca, islaaxa iyo wanaagga dadku ay isku tabinayaan la tabiya oo isku soo dhaweeya, saa sameeya. Inta xun ha la yaacine. Midda labaadna, dadka miidiyaha ku jira waxaabaad moodaaba dad shaashada dabadeeda joogo commentiya soo qoraya inay isku dirayaan. Waxa weye miidiyaha dadka ku jiray in badan 3 sano, 5 sano, 4 sano, 2 sano iyo ka hadda soo gelayooba, waxa weeye yaanad noqon qof la ridadii. Haddaad akoon furato qof la ridana aad tahay, dee cid walba waad shidaysaa. Marka saaxiibtinimaduna waa shay aada u qaaliya. Waxaad moodaa imika dadka ugu badan ay haystaa inay u badan yihiin dadkii saaxiibaha ahaa. Waxaanad moodaa imika in wanaag wax lagu raadiyo, in xumaan wax lagu raadiyo inay ka qurux badan tahay. Sababta xumaan dadku ay u raadinayaan waa maxay? Bulshadeeniba waxay noqotay bulsho xumaanta aada u wada jecel oo xumaanta aada u soo wada dhaweeya, kuna wada diirsada qof xumaantiisa, sheergareeyo qof xumaantiisa. Maalin walbana laba is haystaa, maalin walbana laba is dila. Hadday labadan heshiiyaan, laba kalaa soo socda. Hadday labadani heshiin waayaan oo labadani maxay aday ay gawda iska saaraan oo waxaan ku yidhahay kala dareeraana, laba kale ayaa bilaabmi doona. Macnaha ciyaarba ciyaar bay kuu dhibaysaa. Laba markay dhammaadaan, laba kale isguursada. Laba kale hadday isguursadeen, laba sii furaya. Labada haddaysa sii furayan, labadaas kala dhamaadaan, labadii shalaysa soo guursadaas sii furaya, laba kalaa soo weydaaranaya, laba kalaa madaxa isla gelaya. Macnaha media wuxuu noqday wax qof waliba iskaga soo cabaado, bacaa wuxuu doono iska oranayo. Noloshii barefadka ahayd ayaa markaa shaashada ka baxday. Waxaan ku bogaadinaya dadka caanka ah qaar ka mid a arkay marka horena iyagaa yidhahda, marka dambena qarya iyagaa yidhahda. Soomaalida hore uga hadashay tiri arkay badan, qaryaay badan baa ku jirta. Dadka miidiyaha samaystay ee caanka ah ee noloshooda dabadda keenay, dhabta ah ee realityga dabadda keenay, waxaan leeyahay markay bulshadu idi hadal haysa, idi qaadqaado, ha ka qoomamaynina, sababtoo ah adkaysigeeda yeesha. Waxaa la yidhi ama adkaysi hore lahow ama afeef dambe lahow, saasaa la yidhi. Marka aad baan u bogaadinayaa waxaasoo hablaa aan magacyadooda markii hore soo wada xusayn. Waxaan odhan lahaa war bal wada heshiiya oo hubka dhiga oo fadeexadda iska daaya oo isceebaysiga iska daaya. Dumar baatiin, cawraatiin, waxaad doontaan baad odhanaysaan, kala xishoon maysaan, ummadda ka xishoon maysaan, dadka ka xishoon maysaan. Ilaahay dartii kaga xishooda ummadda. Ilahay dartii wax ka wanaagsan ma jire. Ilahay dartii ummadda kaga xishooda, idinkuna kala xishooda. Allaha idin asture. Waanan idiin ducaynaynaa baan leenahay, faatixadana waan idiin maraynaa. Aad baa umahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xugulma dana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah, iyo muuqaalkan oo sii shargarayso ood la wadaagta asxaabtaada. Kaliya laab.